Habeennimo wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon ganacsatada ku dhaqan Beledweyne oo saameyn weyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo lagu eedeeyey inuu lahaa amarka lagu dilay nin dhalinyaro ahaa, kaasoo xiisadiisu weli ay ka taagan tahay degmadaasi. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay luunsadeen gargaar loogu talagalay dadka ay barakicisay fatahaadda webiga Shabeelle. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku baaqay in gurmad degdega la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Dalladda mucaaradka Puntland oo shaaciyey jadwalka doorasho ee maamulka Puntland. Wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaray magaalada Baydhabo xilli halkaasay ka taagan tahay xaaladda daadadka Elniino. Maamulka uu hogaamiye madaxweynaha Saciid Deni oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inuu ku howlan yahay burburinta maamulkaasi. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa weerar ay ku dhinteen 70 qof oo lagu dilay waddanka Burkina Faso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Nofembar sanadka 2023. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha Rabiicu Thaani 1445 hijriya. Caawa halkan waxaa warka idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa lagu eedeeyey inuu lahaa amarka lagu dilay nin dhalinyaro ahaa, kaas oo weli xiisadiisu ay ka taagan tahay degmadaasi. Yaasiin Cali Axmed, warsoo saareena caawa, ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Dhowaan ayaa duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, si gaar ah aagga deegaanka la yidhaahdo Qoryaale, waxaa lagu dilay askari ka mid ahaa ciidanka dowladda, waxaana dilka askarigaasi ka dambeeyey dabley ama ciidamo deegaanka ah oo markaasi aagga degmada Jalalaqsi ka howlgala. Wixii ka dambeeyey dilka wiilkaas dhalinyarada ahaa oo ehelkiisu ay sheegeen in si arxan darro ah loo dilay islamarkaana meydkiisa la jarjaray, xiisad ka dhalatay waxay ka taagneed degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar waxa uu ka mid yahay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxa uu guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ku eedeeyey inuu lahaa amarka lagu dilay wiilkaas dhalinyarada ahaa oo isaguna ku eedeysnaa in uu askari kale oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka ku dilay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay wanaagsaneed in maxkamad lasoo taago ka hor inta aanan sida arxandarrada ah loo dilin, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ka dalbaday in guddoomiye Nuur Dheere lasoo taago maxkamad islamarkaana wax laga weydiiyo kiiskaas iyo sidoo kale sida uu u dhacay. Waxa uu ugu baaqay dadka wadadega degmada Jalalaqsi ee xilligan saansaanta colaadeed ka dhexeyso in xaaladda la qaboojiyo. Madaxda sare ee Hirshabelle ayuu ugu baaqay haddii kiiskan aysan soo faragelin wixii ka dhasha iyaga ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan.
Waxaan rabaa arrinta balaayo hadday yar tahay, hadday badan tahay waa la barqabtaa, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Meesha khaladka ka dhacay waxba isaga sheekeynaheyna waa ognahay. Nin baa nin dilay dadka ilaa iyo maxaan ku yidhahda Nabi Aadam waa intaan la laysdili jiray. Dilku waa wax dhaca, Ilaahay qadaro, qofka asaa abuuray, si walba wax ku dhinto. Laakiin waxaa caloolxumo ah nin la soo qabtay oo dambiile ahaa oo in la toogto qabiilkii oo diyaar u ahaa, haddii gacantii kale oo soo galay in ay si wanaagsan dadkan ahlama ka dhexayso, walaalnimaa ka dhexayso ilaa iyo adduunka oo Ilaahay ka duubayo, waa maxaan ku yidhahda waa isla joogaya. Cadaawadda intaas la eg iyo qaabdarrada intaas la eg wax lala yaabo waaye. Ninkaas nin loo dilay in la dilo xaq waaye, laakiin qaabka loo dilay ayaan ka xunnahay. Nin mas-uul ahaa soo qabtay, Maxaan ku yidhahdaa, ninka inta door cidlaa la geeyey ayaa, maxaan ku yidhahdaa, biyihii loo duubay, maqara lagu jarjaray, asoo katiimaysan oo meel walba go'an ayaa la keenay. Waxaan codsanaa marka madaxweyne Cali Guudlaawe, asaa Hirshabeelle madax ka ah, qabiilkaas hadlay waad aragteen oo mowqifkaas qaatay. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha degmada Nuurdheere, maxkamadda waa in la soo saaraa, maxaan ku yidhahdaa, degmadana laga qaadaa. Aniga cid kalentaan cambaarayna ma jirto. Ninka maxkamadda sheegtay oo yiri inta beer bowdkeed geystay, ninkii yiri, maxaan ku yidhahdaa, aniga ah maarata, maxaan ku yidhahdaa, xeer ilaaliye yiri, asagana in la soo qabto, dembiguu leeyahay la marsado. Waa haddii la rabo inay yani labadaas qabiil oo walaalaha weligood yaa la hadlo diris ah, weligaas yara 10-ka mitir u dhaxeeyo. Marka balaayadu marka waxaa weeyaan waxay codsadeen haddii aan la samaynin, waxaan ku idhahdaa waxaa imaan kara infection kalenta imaan karo. Anigu marka waxaan ka digaa xawaalo kalenta eeday maayo. Waxaan ku idhahdaa sidan anay u maqlin bay u arkeen, cid xawaalada kalenta eedayna ma jirto, laakiin inta falka gashay waxaan leeyahay hal mariyo, waa sharci, hal mariyo. Cali Guudlaawe mareeraad waxaan ka codsanay, madaxweyne, adaa Hirshabeelle madaxweyne ka ah, meeshaas wixii dambe ka dhaca haddii arrinta siday tahay loo xalli waayo, wixii ka dhaca mas'uuliyadooda waxaan ku yidhahdaa meelay yeelinaysaa, yani meesha yeelan karta waa garanaysaa, insha Allah banillahi alkariim. Marka waxaan kusoo yani gabagabaynaa, dadkaasi hala dhex galo, madaxweyne Nuur Dheere xilka ha laga qaado.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Wadaadyare oo ka hadlayey dil loo geystay nin dhalinyaro ah, kaasoo sheegay in guddoomiye Nuur Dheere uu ka dambeeyey dilkaasi. Magaalada Beledweyne ayaan markaan kusii soconaynaa. Ganacsatada ku dhaqan Beledweyne ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida aad aragtaan, waxaa dhex eegaaga fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddo ka hor 2 isbuuc ayay dadka ka barakaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xaafadaha ay gelayaan fatahaadan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horay digniino usoo saartay, islamarkaana dalka ay kusoo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale dabaylo. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhex ganacsanaya fatahaadan ayaa warbaahinta waxay ugu warrameen sida ay ugu dhex ganacsanayaan fatahaadan, islamarkaana ay saameyn ugu yeelatay goobtooda ganacsi.
Saameynta ay biyaha ay noo geysteen, run ahaantii sida muuqanaysa magaalada Beledweyne waxaa ku soo baxay fatahaad aad u daran. Magaalada Beledweynena dadka ku nool waxay qaateen digniinihii horta la siiyey 80% marka hore way ka qaxeen. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii magaalada ku haray. Ugu yaraan ganacsigan ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey waa markii ugu horreysay ay biyaha ay noo soo galaan maaragtay ganacsigeenna. Sida haddeertaan muuqanaysana ganacsiga qaybtii ku harta maahane, maaragtay qaybtii kaleeto qayb waan qaadno, waxaan u gudbinay Ceel Jaalle. Qaybihii ku harnay oo aan isdhehaynay yani cabsi ma jirto waxay noogu soo galeen gudaha. Waxaa ku jira haddeertaan shaqaalo oo maaragtay yani hawsha yani kor u dhigaya alaabta. Marka waa biibaxa saaid u daran. Waxaan ka ganacsanaa waa qalabka dhismaha, waa laamiyeeryaasha, alwaaxyada oo kaleeto, masaamiirta, tumbooyinka, adig waa qalab dhismo guud ahaan. Sida hadeertaan ujeedaan waxaa ku jiro shaqaalo oo yani waxaan ka shaqaynaynaa si aan u badbaadin lahayn inta kaleeto. Kambani weyn oo dagaal yiraahdo, kambani weyn oo qalabka dhismaha magaalada Beledweyne ku yaala. Sababta hadda halkaan iskugu reebnay oo uga harnayna waxay ahayd ma ahan meeshaan meel aan ugu baranay biyo geli jireen. Waa markii ugu horreysay ee biyo baxa ay gasho wixii ka dambeeyay 2000. Waxaan malaynaya 97 iyo 94 inay tahay, malaynaya biyo baxada ugu weyneed Beledweyne. Midda labaad la dhihi karaa oo yani laga arkayo sida aan arkayno biyaha iyo marka aan dhex jiiraynaba waa biyo baxa aad u daran waa.
Waan u jeediin fatahaadda saanina noo saameysay, cid walba waa ka dheragsan tahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay mahadiis waaye. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu dembi dhaaf nooga dhigo, midaan mid lamid ahna Ilaahay inuu nagaga haayo. Marka reer Beledweyne waxaan ku bogaadin lahaa Ilaahay dadku wax u dhiibay oo meel cidlaa wax iskaga shubi lahaa, culamaa udiinka inay noogu soo hagaajiyaan oo biyo xireenno oo heer caalami ah oo laga sameeyo. Saan maalin walba lagama bixi karo. Harqaankii qolka ku wada jiraa, miisaskii dalcad meel ahaan saaranay, miisaskii waaweynaa ee wax lagu feereynaya ee kuwii jariinka, kuwaasaan kor saaranay dharkii iyo xarqaankii.
Muddo ku dhow isbuuc waxaa saameyn xooggan ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana waxa uu geystay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed.
Buundada Nuur Xawaad oo isku xirta magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho ah. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen, islamarkaana laba kale lagu laayahay nolol iyo geeri. Dadka shacabka waxay sheegeen in maamulka gobolka iyo kan degmada ay gabeen howshoodii ah in shacabka ay ka celiyaan buundadan, islamarkaana saamaynta dhimashada yeelatay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Isla intaanan ka dhex bixin fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne, madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay lunsadeen gargaar loogu talagalay shacabka Beledweyne xilliga fatahaadda. Madaxda Hirshabelle ayaa lagu sheegay in ay lunsadeen gargaar ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay lunsadeen madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Nabadoon Dacar oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada ayaa waxa uu sheegay in madaxda Hirshabelle ay mar walba ay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, gargaar walba loogu talagalayna in madaxda ugu sarreysa Hirshabelle inay iyagu lunsadaan.
Lama arag, lamana maqal, adduunka lagama maqal, xitaa gaaladu saas ma yeesho. Waxaan codsana marka bini aadam ha leysku naxariisto, ha leysku naxo, dulubka ha la joojiyo. Dadkan wixii wax soo gaarsiinaa ha loogu dhiibo. Waxaa ka mid a oo dadka loogu dhiibaa haddii gobolkan wax loo dhiibaa, haddii loo dhiibaa ninka yacni Shabaab la tafaalana oo dadka u baahan oo shacabka u baahan, waa in wax loogu soo dhiibaa. Laloogu dhiibi maayo nimankaan hore ogeyn, laloogu dhiibi maayo. Ogaada, haddaad u dhiibtiinna waa caano ogaa loo barxay. Kuwaas waxa waa Hirshabeelle, waa xaraysanta hadda, hadday xaraysan tahay. Jabuuti agtiisa waad ku jirta maqaaraha waxa loo dhigaa ma ayagaa iska leh, ummaddaa leh, ma ayagaa leh? Tii kalena meelay geeyaan lama yaqaan. Hadday sheegaan magaaladu bari iyo qoraxsinay degantahay, haddii la sheega dad la siiyey, anaa dambile ah. Waa ku daraysteen hal nin mahon guri aan gurya lahayn, ninka ugu liidaa shan leh, ninka kalena 10. Waxaasna waxaa laga dhistay bushaarkooda maana, waxaa laga dhistay waxaa dadka shacabkaa loo soo dhiibaa laga dhistay. Runtaan isku sheegaynaa, nacaabiga ma aha, dara layga tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Dacar oo ka hadlayay in madaxda maamulka Hirshabelle inay lunsadeen gargaar loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Puntland ayaan markaan aadaynaa. Dalada mucaaradka ee Puntland ayaa waxay shaaciyeen jadwalka doorasho ee maamul goboleedkaasi Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta mar kale warkan soo jeedinaya.
Mucaaradka Puntland ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweed soo saaray jadwal doorasho oo cusub, gaar ahaan doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimada maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay dalada mucaaradka Puntland waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay qabanayaan 8-da January ee sanadka cusub ee 2024-ka. Jadwalka mucaaradka uu soo saaray ayaa waxaa ku xusan in 31-da bisha Diseembar la shaacinayo liiska xildhibaanada cusub, halka ay bilaabanayso 5-ta Diseembar qabashada dukumeentiyada xildhibaanada cusub. 1-da January ayaa sidoo kale waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta January la dooranayo guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, sida ku qoran jadwalka doorasho ee mucaaradka maanta uu soo saaray.
30-ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24-ka ilaa 29-ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1-da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4-ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8-da January. Dalladda halkan maanta waxaa kasoo jeedinaysaa jadwalkii doorashada Puntland ee muddada dheer la sugayey. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida iyo shuruucda lagu dhisay Puntland oo ah mid laba taabtaan ah. Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeedii 8-da January 2024-ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah.
Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11-keedii 2023-ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaan la soconay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garowe, ay ka soo saareen guddoonkaas oo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu kusoo bixi jiray baarlamaanadu ee 66-ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go-aanka ay soo saareen.
Jadwalkan doorasho ee uu soo saaray mucaaradka ayaa waxa uu ka hor imanaya jadwalkii dhowaan uu soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jadwalka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in doorashada madaxtooyada maamulka Puntland iyo midda baarlamaanka ay qabsoomi doonto 25-ka bisha Febraayo ee sanadka cusub 2024-ka. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka taagan Garowe ee salka ku haysa khilaafka doorashooyinka, xilli xeerarka doorashooyinka Puntland loo qeybiyey Golaha Wakiilada Puntland, kaas oo u gudbiyey Golaha Wasiirada.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Isla intaanan ka dhex bixin maamul goboleedka Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id qabtay Garowen kuna qabtay ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka shaqaynayso burburinta jiritaanka maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay adeegsanayso shakhsiyaad dana gaara leh oo la fahansan yahay inuu ula jeedo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Deni, kuwaas oo maanta soo saaray jadwalka doorasho. Waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso in Puntland ay burburiso, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuuna intaas ku daray arrintaas way sii socotaa, hanaanka doorashada qof iyo codka ee gobolada Puntland oo dhan bayna ka socotaa. Hadda dowladda federaalka isku dayeysa inay soo farageliso oo qalqal amni ay ku abuurto. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada heer federaal laga soo doorto deegaanada Puntland uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee duulaanka ku soo qaaday nabadda iyo jiritaanka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka waxay gacan siinaysaa dad qalqalgelinaya xasilooni darrada ka abuuraya gudaha Puntland si ay u burburiso nabadda iyo jiritaanka dowladda goboleedka Puntland, ayuu sii raaciyey wasiirka. Maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ka taagan xiisad xoogan oo salka ku haysa khilaafka arrimaha doorashooyinka, iyadoo mucaaradka ay ku dhawaaqeen doorasho ku qabsoomaysa wakhtigeeda, halka maamulka uu sheegay in dhammaan ay u diyaarsan yihiin farsamooyinka lagu qaban lahaa doorashooyinka qof iyo codka ah. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon caawa waxa uu noqonayaa ugu yaraan 70 qof oo rayid u badan dad waayeele iyo carruur ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga waddanka Burkina Faso horaantii bishani, sida ay bayaan usoo saaray ku.